Ninkan la yidhaahdo Dani, inadeerow, anigu ku siyaasad maahi. Magaalada Somalilantan iminka horta waxaad moodaa inagu siyaasadeennu reer Somaliland inay
Halkaa ii dhig, Tolmoone.
Maya.
Kaa dhacda.
Inadeerow, ii badi. Hadalkaan soo dhige, hadalkaan soo dhige, hadalkaan soo dhige.
Baba israacso, israacso.
Inadeerow, horta anigu munaafaqadda waa nabcay. Nimanka waqooyi bari dad ehela oo waxaynu nay xoolo iyo deegaan iyo dadba isugu jiro. Waa markaanu runta ka hadallo. Caqlina ma aha siyaasaddan Dhulbahantaan ka tallaabayaa oo Harti waqooyi baan ka tallaabayaa. Nin halkaa koofureeda oo koonfur jooga oo aan dhul ila wadaagin, oo aan deegaan ila wadaagin, oo aan maxay ahayte dalag iyo daaq ila wadaagin ayaan u tallaabayaa aniga oo ku xumaynaya nimankaa Dhulbahanta.
Nin weyno doqonkaa doqonku dhalay inantayda caayaya block saarniyo nabadoon wataa ee munaafiqa ah.
Haa, waad
Saar
Qabo.
mahadsantahay.
Qabo, qabo, ah.
Nimankay caayaa waa Habar Jeclo, iyagaa eryaday.
Maba arkaya.
War waa ceebe, war waa ceebe, golaha qofkii caytama inooga qabta.
Caayaya haddaad aragto waa Habar Jeclo waa
Waa waxa waa waxaan akhlaaq laha, waa waxaan akhlaaq lahayne.
Waa comment, waa comment weeye.
Ma inaadeen waa majeerteenka yaryar ee ku socon mayne ma aha inaga ku soco inaadeen.
Block saar, block.
Maya, wallaahi rag badan bay daba socdoo Habar Jeclaaya, waa markhaati buu yahay nin weyn.
Waar ciday yihiin Soomaali cid Maxamed ciddu doona ka ahdee, qofkii qof caaya inaga blogareeya.
Ku soco, ku soco, soo gabagabee.
Waa ku sharaf dhacayna haddii kale.
Waar horta Waar horta siyaasadu moofo maaha buu yidhi ninkii. War niman yahow, annagu haddaanu reer nahay halkaa jooga oo Somalilaana, haddii aanu siyaasad doonayno dhaba, nimankaa waqooyi bari ayaa waxay naga dhexeeyaan goodaadadan iyo geeda fuulkan. Yaa nimankii shalay dagaalkanba inaga dhacay iyo kala go'an inagu dhacay soo abaabulay ee uu Dani ahaa. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona anigan idinla hadlaya oo toolmoona 50 nin ayaan ka shaqaalaysiiyey, 50 nin ayaan ka shaqaalaysiiyey. Eg, wax walbana wuu noo oggolaa. Dhegayso, marka waxaan idiin sheegayaa geeda lafuul ninkan Daniya oo isagu baarlamaankiisa dhexdiisa ku leynayay dadka, yaa ee aan maxay caraysan ee camalka badan, yaa intaanu inagu u tallaabi lahayn oon u geeda fuuli lahayn. Dee shalayba niman waxaanu sheeganay urur Soomaalaanu ahayno, waxaa la keenay ee islaamo heesaya iyo odayaal
Dee korneel, qolku si wacan buu socday, sharcigii baynu raacno.
Maya, ma
Dee Maxamed
Soo gabagabaysa Maxamed.
nin weyn baa yidhi aniga dee siida moogtahay xeer ma qabtee.
Maxamed iga aamu.
Maya, way soo gabagabaynaysaa gabadhu, wayba degaysaa ee kaadiya.
Hadalka Maxamedow, aynu aynu is ixtiraamno, hadalka kaama soo dhex galo.
Wayba degaysaa maar.
Qolka
Inaad raadto big big respect inaad waan ku ixtiraamaya wallahi, ku soco.
Haa.
Maxamed, gabadha muurka gal.
Hadda ceeb maxay tidhi inanta wax
Saaxiib.
Qolka Liibaan baan imika ka soo degay.
ceeba may odhan.
Qolka waxaan ka soo degay Nabiil.
Inaadeer ku soco, maya, ku soco, ku soco. Ku soco.
Haa, aynu joogno. Waar anigu xor baan way dee maxay datay, anigu ambasator baan reerkayaga u ah. Soomaali weynna waanu ku dhex jiraa, waana ku dhex jiri doonaa, waana ku dhex jirayaa. Waar niman yahow, bahashu halkaanu ka doonayno ma joogto. Waar nimankaa waqooyi bari ee deegaan iyo dal iyo dadiba inaga dhexeeyo ayaa ah inaynu taageero oo aynu iyaga soo jiidano. Dee waa haddaanu doonayno ictiraaf iyo dal aynu doonayno iyo in wax la isla yeeshiyo inaynu wax wada yeelano, laakiin ku xumaynaan iyaga ugu xumaynayo ayaa nin halkaayoo shalay laga lahaa Garoowe een weligay kelmaddaa ma iloobo, waayo magaalo Soomaaliyeed oo laga yidhaahdo argagixisada jahbadda SNM ha lagu maxay ha lagu jihaado. Weligay magaalo Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya oo kale laga leeyahay laga jihaado maan arag. Ninka hogaaminayana isagu ahaa. Waad fahantay? Marka aniga munaafaqada layma tuso, siyaasaduna sidaa iyo caynkaa uma dhacdo. Aniguna waxaan u ambasador reerkayaga ugu ahay kan Muqdisho joogaa inuu iga nabad galo. Kan weliba waxaan aad u ixtiraamayaa kuwa aniga dalka ila leh. Waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Madigaan, waa Gabooye. Dadkaa ayaa iga mudan inaan anigu sharfo. Waa markaan dee anigu ictiraaf iyo dowlad iyo haykal doonayo, laakiin ku tagsi iyo Dhulbahante ku xumee iyo halkan ku erye iyo oday maxay daniyo isaguba Daaroodkii uu ka dhashay iyo Majeerteenkii uu ka dhashay kala daadiyey oo Warsangeli ku leynayay baarlamaanka dhexdiisa. Uusan lahaa Farmaajo Hawiya ma uga soo daadateen aqalka dhexdiisa? Hawiyaa sidan Farmaajo wax ka mamnuuca siyaasiyiinta.
Codkaada hoosuu galay wax yar.
Xayaaday, ma lay maqlayaa iminka? Wax siyaasad waa soo gabagabaynayaa.
Waa lagu maqlayaa, soo gabagabee tolmoonay, soo gabagabee, line baynu ku jirnaa.
Wax siyaasadaba ka mamnuuca ah. Ninkii shalay baarlamaankiisa dhexdiisuu dad ku dilay, ninkii shalay lahaa Muqdisho oo hooygii ummadda Soomaaliyeeda Shabaab iyo shayaadiin baa ku hardamaysa. War yaa dooranaya? Yaa dooranaya? Cid dooranaysa ay ma jirtay. Hadalkana waa idiin soo dhigay.
Waad mahadsan tahay.
Isaar shantaa minid haddaba, shantaa isaar.
Way ku saaranta, way ku saaranta.
Horta qolada reer Somaliland hadalkayga si qaldan bay u fahmeen. Ujeeddadaydu ma ahayn kama hadli kartaan siyaasadda Soomaaliya, xaaraan taaba ma aha. Macnahaygu wuxuu ahaa hadda su'aalun bayga ahayd oo wardaniga aad la dhacsan tihiin haddii aanu keennaba oo prime minister aad qaataan, madaxweynaha ku xiga noqotaan, Soomaali ma isku soo noqonaysaa unbayga ahaydee. Siyaasadda Soomaaliya Soomaali baa ti waa ka hadli kartaan. Secondly, Deni anigu nin riixaya mihi, dadkaa sharaxan isagaa igu dhow caawa abtirsiimo. Waana jeclahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waxa uu qabtay iyo waxa uu khaldayna way kala cad yihiin. Hadduu Soomaali ka helayo, wallaahi dhibaan ka jeclay caawa inuu ka noqdaa ma jirto. Laakiin siyaasadda idinka Deni aad ku taageeraysaan baan fahansanahay 100% nooca ay tahay iyo meeshay ka timi iyo hayaankeeda. Mid kalena waa ogahay, Maxamed owo, kursiga maanta Xasan fadhiyo haddii Deni berri fadhiisto, inta Xasan maanta aad ku qabtaan lamalaabkeedaad ka fogaanaysaan Deni, sababtoo ah mar walba idinka ka kursigaa fadhiyabaa cadow aad u aragtaan. Inta uu bannaanka ka joogo waa laga yaabaa siyaasadda Imaaraadka isku keen xidhay in aad u aragtaan inay favorite idiin tahay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya loo doortaa dee kala go'a waddanka ma oggola, shuruucda dalka in cidi ku xadgudubto ma oggola. Nin waddan kale ka yimi maalintuu Hargeysa soo booqdo sidii Xasan uga hadlay buu uga hadlayaa. Haddii Etoobiya ay soo bad la siinayo sidii Xasan uga hadlay buu uga hadlayaa. Waa kursiga iyo qofka fadhiya waxa ay siyaasaddoodii ka dhaxaysaa. Mana aaminsani oo mid ma aaminsani anugu in laydinku cunaqabateeyo politically siyaasadda kala jeeda ee weliba shacbiyaddiinnu ay xorta u tahay in ay waxa ay doonaan ay ku dhaqmaan, oo aan ogahay oo 100% ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'aan. Laakiin midda aan ogahay waxa ay tahay, maanta Deni kursiga waad la rabtaan. Horta waxaan Ilaahay ka barya in Ilaahay isaga keeno, golayaashanna aynu ku wada hadallo, aynuna aragno meesha aad Deniga idinku kala gaadhaan, isagoo idinkana aan idin colaadinayn, idinkuna isaga idin colaadinaynin. Laakiin waxa meesha yaallee siyaasadda ahi iyo waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhaartay ay tahay midnimada dalka Soomaaliya, sida ka Somaliland loogu dhaariyey qadiyadda iyo go'itaanka dalka Somaliland. Labadaa dastuur bay horta labada nin ku kala dhaartana aynu fahanno. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Labadaa muqadis ee mid waliba ku dhaartay baa mid walba ku khasbaya inuu ilaaliyo waxa lagu dhaariyey, oo inuu Israa'iil dhaliilo, inuu Etoobiya la dagaalamo hadday bad soo doonato, haddii xadgudub kale dhaco inuu la dagaalamo, inuu qawaaniinta Xamar ka qoran is yidhaahdo ku hag halkaa, waa ku khasbanaanayaa. Marka intaana waan fahansanahay. Deni riixna miihi, idinkana ujeeddada hadalkaygu ma ahayn kama hadli kartaane. Wuxuu ahaa, war haddiiba Deni la keeno oo maanta prime minister Somaliland la magacaabo oo Soomaali oo dhamme ay ballan qaado madaxweynaha ku xiga inuu yahay nin Sheekh Isxaaqa oo weliba idinku aad soo doorataan, Soomaali idinku raacdo, Soomaali ma ku soo noqonaysaan? Yacni waxayna su'aasha aan ogahay oo aan u keenay inaydin idinku soo dowladda Muqdisho ka dhalata wanaaggeeda iyo xumaanteeda midnaba aydan qayb ka noqonay shacab ahaan iyo ummad ahaan. Waan ogahay, xoogagaal baanu ahay. Si kale haddaan u dhigana, aniga ummadda Soomaaliya idinkaa igu dhow. Waa sida xaqiiqda dhabta ah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oodi ab ka dhow. Anigu nin waxaan rabo aan ka qaadan karo hadduu Soomaaliya qabsado, aan fahmi karo, taariikhiyan u fahmi karo, ab iyo abtirsiimo Reer hebel marka laga tago, dhalasho ahaan u fahmi karo, aan 100 jeer isdhallo, 1000 meelood aan helayo oo aan ka qaraabaysto. Horta ninka Isaaq baa jira, somayd garan. Marka nin Isaaqna riixayo nacayb ugu jira ma yihi, Danina riixayo kursiga Soomaaliya ka riixaye. Siyaasadda dhabta ah baa waxa ay tahay Deni meesha Xasan aad kala gaadheen iyo Farmaajo meel la midun baad kala gaadhaysaan kursiga hadduu yimaado. Waxaana khasbaya inaad kala gaadhaan waxa uu markaa gacanta ku haya loo dhiibay. Colaad maaha gaara. Xasan Sheekh maanta reer Sheekh Isaaq reer ahaan uma nabca, Farmaajo uma nabcayn, Deni maanta hadduu yimaado uma nabca, waa shacab Soomaaliyeed. Laakiin waxa khasbaya waxa gacanta loo geliyey.
Kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Haa, marka waa soo celiyey baa way iga dhammaatay.
Murdax baa weliba sikimo dheeraan aan kugu darnay. Murdax baa haye, adna ma ku saarnaa?
Dhiyow, waa salaamaya nin weynow, ehlu sharaf iyo hablahana waa salaamaya xayaati.
Korneelow, Korneelow, halkaa haddaba ka maamul waa ku kaa. Gabadhi way naga degtay. Korneelow, ma joogtaa?
Maxamed u dhiib, aniga hawl baan galay. Maxamed uu qabo.
Maxamed, saacadaha waqtiga ma garanayaa? Meesha laga saaro.
Waa saarista iga daayo, iga dadkii oo dhani hadali, anaa hadhay uuni anigunba.
Way, waa lagu saaraya, waa lagu saaraya. Dadku line baa ku jira. Ana 5 daqiiqo way kaa badan tahay, 5 daqiiqa kusoo gabagabee. Line baa lagu jiraa caawa, way yar waalatay meeshaa, yar waalatay, cadaalad darray noqonaysaa.
Waaye, dhib male. Horta dee Calanka waxaan leeyahay dhammaantiinba maamulayaasha iyo shacabkaba, calanka shaashada suran dee horta waa calankii Waqooyi Bari.
Ku soco.
Waxaa fiicnaan lahayd in calankii Soomaaliya la saaraba, maadaama Soomaali la isugu keenay. Calanka Waqooyi Bari waa calan dee uun Waqooyi Bari leedahay iyo xaafad, ama calankii caddaaya nabadda la saaro, nin weynow, oo dadku nabad ku wada sheekaystaan.
Horgalnimadii baad rabtaa in markaa igu caddaato dee, aniga waa ku fahmayaa, laakiin haddaa calanka iska qaada inaad horgalnimadii igu caddaataad rabtaa, shaambadu sucan i qabato ku soconayo.
Marka nimayow, horta gabadhii hadda hadlaysay Tolmoon waa runteeda. Weli Isaaq anigu waxaan xasuustaa iyaga oo ka xanaaqa Dir oo yidhaahda "Dir hanagu odhanina, dirida ku dhacee", yar iyo weyn oo ka xanaaqa. Waxaana waa iska urur siyaasadeed, Dir baanu nahay iyo urur Somaalaan nahay iyo
Hadda dee waxa weeye nasabiyadda inaga daaya, siyaasadda inaga eeya.
Maya, Inaga daaya gabka nasabiyadda.
Waa sheeko.
Nasabiyadda maya, taasi waa aflagaada inaad waa
Inaynu dir kala gurno ceeb bay tahay.
Murdaxo Soo noqo.
aflagaada weeye. Murdaxow, ma garan.
Murdaxo, siyaasadda ku soo noqo inaad
Inantayadii waxay doontay odhan kartaa, laakiin dee Murdaxow, haa, adigu siyaasad ka hadalaa.
Dee annaga Isaaq cidi nagama xigtee, wadana aqoonna dhegeyso.
Haddii kale Dhulbahanta waxaan leenahay nana
Wayna ku dheeraan abtiyaasha iyo waanu garanaynaa ka daa, adigu qabiilkii naga daayo, siyaasadda ku soo noqo.
Marka iyo horta way ka noqday taasi waa taa.
Nasabadda inaga soo celiya, nasabadda lagama kaftami kara inaad
Ta labaad.
Gaf maxaa ka dhigay? Idinkaaba ka faanee, ku soco, Garaad.
Ha, waad mahadsantahay xayaati, waa ku salaamay 100 jeer. Tan kaleniyow, dalka Soomaaliya qabiil waxba kama bedeli karo, hal qabiil waxba kama bedeli karo siyaasadda, madaxweynena waxba kama bedeli karo. Soomaaliya qaynuun baa u qoran. Qaynuunka ugu qoran waxaa ugu horeeya waa diinta Islaamka. Qodobka labaad ee u qoranina waxa weeye waa midnimada dalka. Nin kasta oo yimaadaa kuma dhaco dalkan inuu yidhaahdo waa kala gooyey, ama farsamadii lagu kala goyn lahaa iyo wadadii lagu kala goyn lahaa uu qaado, kuma dhaco. Waxaan u malaynayaa taana intaas idinkaga filan. Ta labaad, Deni madaxweyne dalka ma ka noqon karaa mise kama noqon karo? Adeer, kama noqon karo. Annagaa hadda idin sheegayna, haddaa u sacabin lahaydeen iyo haddaa siyaasa wax kale isticmaali lahaydeen, kama noqon karo. Personally ugama noqon karo, waayo mas-uuliyadda dalka ummadda Soomaaliyeed baa ilaashanaysa, qofka madaxweyne ka noqonaya iyo qofka maamulaya. Deni waa ninka ku laayay laba jeer Boosaaso dad shacab ah oo aan xitaa la ogolayn in wax laga weydiiyo. Garowe wuxuu ka dhigay hadda waa arkayseen. Waa ninka aqalkiisii baarlamaanka isagu uu xukumayay xabad la dhacay. Maxamed baa haddeer wuxuu lahaa ninkii Laascaanood nagula dagaalamay. Adeer, ninkii ugu horreeyey oo diid oo naga soo horjeeday oo aanu sirtayada ka qarinaynay isagu ahaa. Wuxuu yidhi dibba maydan eegin abtiyaal, waana garan lahaydeen. Idinkoo isla.
Reer Waqooyi Bari iyo baawarka ee Dhulbahante iyo xoogay wuxu dhimo oo Deni baa nala dagaalamay iyo Puntland baa nala dagaalantay iyo waxyaalaha caynkaas way iska odhan kartaa, dhib ma laha. Waayo haddaad xitaa aniga aad istiraado ka bood, ninkaad u boodaysaa waa inaan uun walaalanahay. Deni ma celin karo. Hadda haddaynu sidii isugu gacan qaadno oo la isu gacan qaado shacbiyadu ama dowladuhu Waqooyi Bari iyo Somaliland isu gacan qaadaan, waxba kama celin karo Deni shacabka ballaaran ee ilaa Galmudug degan iyo shacabka reer Waqooyi Bari ma kala celin karo, ismana dhex hortaagi karo. Taana marka intaasaan ku daynayaa. Tii maanta dhacday baan ku celinayaa. Marka siyaasadda maanta wixii laga wada hadlay, Deni maanta wuxuu iska soo gooyey shirkii saddexda maamul goboleed ee sharci darrada ku fadhiya doorasho ha aadeen. Waa weerka keliya uu maanta shirki ku lahaa. Si kulul baa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi, "It is not your business mine, it is your business," baa lagu yidhi. Horta shaqo adiga kuu taalla ma tahay, wixii adiga danahaaga aan nagala hadal. Dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka iyo shacabka deegaanadaas bay arrintani u taallaa. Dowladduna waa sheegtayoo waa ka qabanaynaa doorasho, waa laga qabanaya. Xilli laysla sugayay baa jiro oo doorashooyinkaa la qabanaya maamuladaas saddexda ah. 90 beri gudahood baana lagu qabanaya doorasho qof iyo cod ah baana ka dhacaysa lagu yiri. Caawa iyo habeen dambena wuu soo baxaya, Xamar waa ka soo baxaya. Dowladda Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan iyo sayidkana iyo dowladda federaalka
Sanduuqyadayaaba la geynaya maanta.
Haa, iyo dowladduna waa heshiiyeen. Axmed Maxamed Islaan ra'iisul wasaaraha haddaysan israacin, maalinta maalinta ku xigta Jubbaland buu tegayaa. Jubbaland dowladdu waxay ballan qaaday inay wixii hore ee dhacayna apology ka bixiso, wixii dambana lala shaqeeyo oo labada gobol ee Gede iyo Kismaayona laisku soo dhaweeyo, laisku soo jiidjiido oo dowladdu soo farageliso, Shabaabtana laga saaro, reer Jubbalandna dowladda ay hiil iyo hooba isla garab taagaan oo la shaqeeyaan. Marka ninkaas cidluu ku dhacay, cid dooranaysa iyo Daaroodu u sharaxan yahay iyo Soomaaligu u sharaxan yahay iyo ilmaaryaal midna ma jirto. Haddaa geyn kartaan tuurta ku qaada kursiga madaxtooyada fadhiisa.
Waa kaa dhacday.
Madaxtooyada fadhiisiya.
Olol baan siinaynaa Korneelow.
Haa, qaata.
May, olol baan siinaynaa, olol ninkaan Puntland baan siinaynaa.
Iisar Aad iyo aad, aad iyo aad, iisar garaad.
Kaadiya. Oo ku siinaya kaadi. Horta waxaa Ilaahay mahadiya caawa hadduu Murdaxo ragga ugu waaweyn Dhulbahante uu inoo markhaati furay in uu Axmed Madoobe mar labaad dhabarka ka qaniinay Siciidani. Orilan ari qulux qulux kama ilbaxaan maqli jir. Daaroodnimada marka horena yacni hash lug bay ku dhutinaysa.
Nin weynow, nin weynow, sheekooyinka lama, nin weynow, sheekada lama hubo, waa gacan ku samays, xaqiiqdaba maaha.
Lugtiina ninkaas dee waa ka Murdaxaas Murdax waa nin aqoon-yahan
Qofkii maya
Inaad iga daba tegin, iga daba
oo
maya Qofkii hayaa
tegin. Sharmaarkow.
waa nin u dhuudhuulo.
ha soo bandhigo. Maya, ha soo bandhigo dee, soo caddeeyo halkaa noo
Annagaa caddayn hayne. War
Inaad Sharmaarka waa xaqiiqa jirtay balukaadi ba sida ololo.
halkaa noo soo saar newska.
Sharmaarkow, ha iga daba tegin.
Ololow. Ololow qaado ololow.
War haahe, keena xaqiiqda afkiina kama qaadanayne.
Waraadha dhaqanka golayaasha baranayo.
Keena miidhinkii lagaga wada hadlay, haddii kale daaya barabagaanka.
Adeerow, dhaqanka Waqooyi Bari maaha in golayaasha laisku qabsadee.
Waayo
Ha iga daba hadlin.
Wareedhe.
Waayo qaado ololow qaado.
Okay, iisar garaad.
Siya baynu wada hadlaynaaye, barabagaan uma baahnina, waxaad keena.
maya Maya, Sharmaaka waa caadi weeye, caadi weeye, caadi weeye iska.
Dooddu dooddu ha caddaato, annagu been kuma sheekayn karree, kamana sheekayn karra beene.
Okay.
War waxna caayin
Olol olol bay saaran tahay
Okay.
edebta daran leh.
Sharmaarka
Annagaa been sheegayna.
Okay.
Sharmaarka murgal.
Okay.
Maya
Naga qabo qofkan
Maya
murdaxa murdaxa murdaxa
caytamaya doqonka.
maya, hala isdejiyo, hala isdejiyo.
murgal murdaxa murgal.
Maya, Sharmaarka waa nin weyn, dagaal naga daaya daba
Sharmaarka waa in adeerkaa weeyaane, waa nin reer, waa nin Dhulbahantaa.
War hala isdejiyo, war hala isdejiyo, war hala isdejiyo, hala isdejiyo. Isa bilow garaad. Horta tan ah maaragtay dee madaxweyne Deni meel isma taagi karo iyo cid ugu de waa iska dood rakhiisa oo dee madaxweyne Deni ciduu ka baryayo male xukunka Soomaaliya iyo Soomaaliya maaragtay hadduu rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Tan marka horta mid baan garaad nuqdad nidaam ama dee olley kolley qolka si fiican baa u haysa waana hagaajisay. Inagu marka badanaa ama laynka systemka maamulada aynu ku doodno ama maamulka ama qabiil ahaanba aynu ku doodno, waxyaalaha qaladka marka la doodayo waxaa ka mid ah inaan qof adiga ama Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda intaan kuu soo adeegsado aragtiyaada ka soo jeeda. Taasi waa waxyaalaha mamnuuca ah inay qolka ka dhacdo, waayo Haddii reer Somaliland dad matalayaan, aragtida dadkaas bay ku socotaa. Marka qof iyaga dhabarjabin ku sameeya ama reer Puntland ku sameeya, taas waa waxyaalaha mamnuuc ka ah. Weliba qof dumara in saa laysu adeegsado oo nasabaa'inka qabeelkana in been laga sheego, oo dee rag matalan Axmed oo kale iyo nimankaa Dirta oo lagu gafo oo la kala guro, taa nafteeduna waa qalad. Waayo Dir waa Dir, weligeed bay jirtay, Daaroodna waa Daarood, oo wax iminka la samaynayo ma aha. Marka taa marka halkaa uga sii gudbo, niyo horta Somaliland ama Puntlandba ixsaan isu samayn maayaan. Dad baa iminka halka u jeedaa Somaliland baa Dani bay leeyihiin, waa dooranaya Dani. Uma dooranayaan jacayl ay jecel yihiin. Waxani waa siyaasad, waana interest. Interestka Puntland waxa weeye in Xasan oo Soomaaliya musuq maasuq xadle ka sameeyey, amnigii dareeyey, Soomaaliya meel xun ka tuuray, in laga qabto. Somalilandna la'aanteed meeshaas waxba lagama bedeli karo, waayo Somaliland iyaga naftooda waxa shaambadan uu Xasan wataa dee waa loo adeegsanaya. Waxaynu u jeednay ha lagu jihaado, ha lagu waxeeyo. Marka xiriirkan Puntland iyo Somaliland wuxuu ku salaysan yahay: kow, in Xasan meeshaan la dhaafiyo; labo, in systemkii Soomaaliya 1991kii baaba'ay, oo hadday nimankaa Somaliland iyo waqooyi jooga waxa la yidhaahdo xaqi taqriir almasiir ama ay gartaan inay Soomaaliya ka go'aan ama go'aan inay iyaga ka go'aan tahay oo aadan ciidan qasbi karin. Marka ha u malanina one way relationship oo ah iyagunbaa Dani riixayo, Dani madaxweyne u geenaya. Te waxa weeye give and take, waxan waa political. Miis baa la wada fadhiisanaya, waxyaalaha la kala riixanaya, waxyaalaha la iska bahalkaysanaya, wada hadal baa socda, ma fahantay? Marka ma aha in dadka Somaliland oo meeshaan jooga lagu waxayo, lagu cagajuglayo, maxaa Dani u taageeraysaa? Dee maslaxadooday ka arkeen hadday Dani ma taqaannaa taageerayaan. Ma aha maaragtay in la yidhahdo maaragtay waxaad ma taqaannaa qalad baad wadaano, arrimaha Soomaaliya ha soo gelina, waayo iyagu Soomaaliya way joogaan, baarlamaankay ka mid yihiin. Dadkooda baarlamaanka ku matala iyo kuwooda Hargeysa jooga waa isku aragti. Markay noqoto 1960gii iyo Soomaaliya midnimadii laisu tegay, midnimadii fashilmantay 1991kiina in dowladda Soomaaliya baaba'day, waa iyagoo Muqdisho jooga bay ka taageeraan dadkooda. Marka in la yidhaahdo maaragtay saameyn kuma leh, saameyn way ku leeyihiin, weliba saameyn weyn bay leeyihiin. Weliba Dirtu karaasida Dirta iyo waxaan kale waa iska hadlaan nimanka Digil iyo Mirif, waa karaasida meesha lagu kala helaa weeye, ma dhinacay aadaan ba aadaysa. Marka qolooyinkan kale oo inale qof qod iyo cod iyo waxaas wax ka jira male, oo waynu ognahay dee Soomaaliya meel nabad ah oo weliba koonfurta Soomaaliya qof iyo cod laga qaban kara maba jiro. Sidii la wada ogyahayna waxa weeye nimankan Arsenalku koonfurta Soomaaliya o dhan bay ku baasayeen. Sida uu inoo sheegay wiilkan koonfurta Soomaaliya ka soo jeedana, waxyaalaha musiibada ah waa cadaalad darrada uu ka wado Xasan Sheekh meesha ayaa keentay inay qabaa'ilku kaga kalsoon yihiin Arsenal, waayo qabaa'ilka weliba baaxadda badan oo Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka ilaa meel kasta dega ee Dirta ah. Marka waxaynu arkaynay dhaawacoodii oo lagu dilayo Muqdisho, xataa askartoodii, ciidankoodii. Marka Xasan intuu markuu waxaa wado iyo musuq maasuqa iyo ciidamada dhabarjabinta ku sameynaya, dee nimankan Arsenalka lagama guuleysan karo. Marka Axmed wuu ku saxsan yahay marka uu leeyahay waxaanu Xasan wadaa waxa weeye kala jebin umana aha mataqana. Waana tan aan leenahay faylkan wuu ku fashilmay, waa tan keentay inay qolooyinka Afro ay yidhaahdaan war ku dayda Puntland buuray ka dagaalantay.